Ay wax inay ka wanaagsanaan lahayeen siday hadda u fikireen inay u fikirin. Ummadda maysan aaminin ra'iisul wasaaraha, ummadda maysan aaminin xukuumadda, ummadda maysan aaminin taliyaha nabadda sugidda. Ummadda waxay aamintay ay hoggaan aaminaad siyaasadeed siiyeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isaga ayaa dadkan soo xushay dadka, laakiin waxay xusheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Dadku asaga yaqaanaan marka.
Isaga ayay xusheen, cid kale maysan dooran.
Waay.
Isaga ayay aamineen, hadiyad ayay u siiyeen, aaminaada siyaasadeed ayay u siiyeen. Waxaana iga muuqato inuusan run ahaantii hadda kadib hadduu sixi doono ma ogi, laakiin hadda kama soo dhalaalin aaminaadaasi ay shacabku ay u aamineen hoggaan ninka.
Waay. Waay. Horta waxa dhacay oo ah in qof Soomaali ah lagu wareejiyo Ethiopia, ma wax sharci ahba oo dalka yaallaa loo maray, mise waa wax kale oo aynan garanaynin shakhsiyaad gaar ah ay afduubeen?
Jawaabtaasi runtii ayaga ayaa dadka u sheegay. War saxaafadoodkeedii ay soo saareen bishan hadda aan ku jirna 6deedii September, waxay ku yidhaahdeen: waxaan warbixin ka dhagaysanay laba hay'adood. Labada hay'ad waxay ahayd hay'adda amniga iyo wasaaradda cadaaladda. Hay'adda amniga waxay caddaysay in shaksigani uu ahaa shaksi muddo dheer dembi ka galay waddanka iyo dadka Soomaaliyeed, sidaa darteed uu ahaa nin dambiile ah. Miyaysan xaq ahayn shaksigaasi wuxuu dembiga ka galay waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed?
Siday sheegeen ma hubno.
Siday sheegeen.
In Soomaaliya
Waddanku dembiga ka galayna wuxuu ahaa Soomaaliya.
Soomaaliya.
Dadka Soomaaliya xaq uma lahayn in loo sheego shaksigani dembiyada uu ka galay waddanka iyaga iyo dadka iyaga. Dadka xaq u lahaa waxay ahaan shacabka. Taa ma aysan dhicin.
Arrin la abuuray noqotay marka. Arrin la abuuray waa eg tahay.
Way u eg tahay, ma caddo. Waxaa kaloo jirto haddii shaksigani uu muddo dheer, sida ku cad war-saxaafadoodkooda, uu dembiga dembiye ka galay, sida dad badan oo waddanka dembiye ka galay loo wada og yahay, saxaafadda iyo dowladda loo og yahay, ayaan shaksigan u baran lahayn. Dadku waxay ku soo baraarugeen 26dii bishii Agost ninkani magaciisoo dhan cid taqiina ma jirto laba dhagax, Qalbi Dhagax.
Magaciisa o dhan ba. Marka waa dembi la abuurayo oo la rabo in lagu maran habaabiyo maxaa la yidhahdaa dareenka dadka ayay kule.
Run ahaantii ma ahan wax bulshada ka gadmayo.
Hadday noqoto xitaa ay noqoto inuu dembi ka galay dalka, waxaad leedahay waaba waxba ka sii xunba in haddana dal kale loo dhiibo.
Ha, sababta dadku dembiga ka galay iyo waddanku dembiga ka galay waa shacabka Soomaaliyeed. Waxay xaq u leeyihiin in loo sheego noocyada dembiyada uu galay, dadka uu laayay, waa in loo sheega, ayaga xaq u lah.
Marka arrintan waa arrin abaabulan oo laga yaabo dad gaara inay afduubeen, wax sharciga kolleyba maaha.
Run ahaantii annagu horta sideedaba sharciga ay iyaga u adeegsadeen ayaan fiirino. Qodobka labaad muxuu oranayaa? Wuxuu leeyahay wasaaradda cadaaladda warbixinta aan ka dhegaysanay waxay noo caddaysay in shaksigan aan u gudbin karno dowladda Ethiopia, ayagoo sal ka dhiganayo heshiis ay soo gashay dowladdii ka horreeyay. Laba heshiis ay soo gashay, mid ay gashay 2015kii, midna waxay gashay 2016kii. Marka waxaad moodaa dowladda inay iskaga qaldan yihiin heshiis iyo sharci. Heshiis walba ma noqdo sharci. Sharci wuxuu noqdaa markii baarlamaanka la geeyo oo aqlabiyad buuxda lagu helo ayuu sharci noqdaa.
Way wa
Waxaa kaloo iyadana isweydiin mudan, heshiiskan dowladdii idinka soo horreysay ee soo gashay maxaabiis Ethiopia magu gudbisay? Hore magu gudbisay? Haddaan taariikh raac subino, waxaa nooga cad
Waa maya, waa maya, heshiis jirinba.
aysan gudbin. Waxaan kaloo ogsoonnahay in madaxweyne uu leeyahay la taliya xagga sharciga ah, in ra'iisul wasaaruhu uu leeyahay la taliya sharciga ah, in xukuumadda ay leedahay xeer ilaaliye qaran oo la taliye sharci ah, hay'adda nabad sugidda inay leedahay la taliye xagga sharciga ah. Maxay ula tashan waayeen shakhsiyaadkan sharciga oo u sheegi lahaa awoodda dastuuriga ay leeyihiin inay gudbin karaan iyo inaysan gudbin karin?
Aad iyo aad waa su'aal meesha taalla wey. Kolleyba dadkaa fasiran doona. Marka heshiiskii wad, marka heshiisyadii la soo bandhigay marka ma ahayn heshiisyo, xitaa haddii dib loo raaco meesha waxaa ka muuqday heshiisyo ku salaysnaa dowladdii hore lagu eedeeyo, shakhsiyaad haddana lagu sii eedeeyey, adoo weliba aan tix raacay hadalkaagii ahaa in dowladdu Doodii dadka iyo tabashadii dadka iyo dareenkii dadka loo raray oo ay u rartay inay koox yar ka dambeysay, isla raggii kooxda ahaa ayaa meesha lagu xusay.
Ha, run ahaantii arrin kale oo muhiima iyadana inay shacabka Soomaaliyeed ayna og yihiin ay jirto, laakiin aan raba inaan xasuusiyo.
Oo
Waxaan ognahay dowladdan waxay isku xil saartay in maaragtay maxaabiista Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gudaha iyo dabaddaba, in daryeelkooda ay ka fikirto.
Waa hawl fiican, waa waajib saarnaa.
Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa in 114 maxaabiist ay dowladda ay ka soo daysay Etoobiya. Waxay kaloo ay subisay, waxay heshiis la gashay dowladda India, iyadana maxaabiist Soomaaliya lagu soo daynayo. Waxay heshiis la gashay dowladda Seychelles. Taa waxaa dheer in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tegey xabsiga dhexe ee Muqdisho. Markuu arkay tirada dadka ku xiran, wuxuu saaray guddi, guddigaas oo soo baaraya shaksiyaadkan meesha ku xiran ma xaq bay ku xiran yihiin mise xaq darre ayay ku xiran yihiin. Guddigaasi waxay soo baareen in dad badan ay ku xiran yihiin xaq darro. Taad waxay marka keentay in dad badan laga soo dayay maxaabiista oo muddo dhowr sana ku xirnaa xaqdarro meesha uga xirnaa. Taasi ummadda Soomaaliya meel walba joogta arrinka ficilka aad baa loogu farxay.
Hay, dadkii
Haddaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu arrintaas suubinaya, wuxuu ogaa awoodda dastuuriga uu leeyahay oo ku leeyahay dowladda federaalka ah. Ma iska soo dayin dadkaasi. Hadda marka muxuu u suubin waaya ficil nooca oo kale ah oo intuusan gudbin shaksigani dowladda Etoobiya u gudbin in sharci ahaan ay u bannaan tahay iyo in kale, muxuu guddigaa kale u suubin waaya ama uu kala tashan waaya xeer ilaaliyaha qaranka?
Aad iyo aad. Ninkan in la dhiibayba waxaa noo sheegtay Etoobiya, iyadoo dadkii ku wareersan yihiin oo meesha qaladka ugu weyn ee dhacay ay ka mid tahay dowladda waa la aaminay, waa runtaa, mas-uuliyadana saaran inay shacabka iyada war u sheegto, waana wax jira haddii dowladdu ay warka jira ee runtaa iyada dadkeeda u sheegi weyso in dadku ilo kale oo aan xaq ahayn ama xalaal ahayn ama cadow aan ku tilmaami karno ay runta ka soo qaadanayaan, taasna ay dhibaato ku keeni doonto mataqaana mustaqbalka kalsoonida dowladda.
Sax. Waxyaabaha waxyaabaha la yaabka waxyaabaha ay shacabka Soomaaliyeed ee qaarkood aada ula yaabeen waxaa ka mid ah markii ugu horreysay ee saxaafaddu ay weydiiso arrinkani golaha wasiirada xukuumadda, in ra-iisul wasaarihi su-aashii jawaabteeda uu ka dafay taliyaha nabad sugidda, isagoo yiri
Afka qabtay.
afka qabtay, yirina wakti munaasab iyo meel munaasab ayaa lagu sheegaya. Run ahaanta meesha waxaa nooga cad in qiilka ay keeneen 6dii bishii September markaas aysan gacanta ugu jirin. Waxyaabaha kale oo la yaab kale waxaa ka mid ah dowladdan iyo dowladdii ka horreysaba in aysan lahayn kayd documentiga. Heshiiskii hadda ay leeyihiin waxaa uu noo fasaxaya sharci ahaan waxa inaan ku dhiibno sarkaalkan ONLFta ah. Qoraalkeeda documentigeeda maysan hayn markaas. Kayd oo documenta inaan dowladda tii ka horreysana maysan hayn. Documentigan waxaa soo gudbiyey maamulka ismaamulka dowladda Etoobiya uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cumar ayaa soo gudbiyey. Documenti noocaas inay isticmaalaan, arrintaasna waa arrin aada u foolxun.
Sideen ku ogaanay in ninkan la dhiibay? Waxaa muhima cidda warkana siisay marka hore, isha ugu horeysa warka laga helay oo ah ninkani in Etoobiya loo dhiibay. Waxaan ka ogaanay soo maahan lafteeda in Etoobiya noo sheegtay?
Runtii markii uu weydiiyey wariyihii Aljazeera ra-iisul wasaaraha arrinkaasi, waa loo diiday jawaabteedii. Ciddii ugu horreysaan ka maqalna wuxuu ahaa wasiirka boostada ee Etoobiya, isagoo la hadlayo VOA af Amhariga. Ciddii kale aan ka ogaanay wuxuu ahaa General Gabre oo aan naqaano waddanka Soomaaliya wuxuu ka yahay. Ciddii saddexaad aan ka ogaanay wuxuu ahaa madaxweynaha ismaamulka dowladda federaalka Etoobiya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa u sheegay in sarkaalkan la dhiibay, dowladdii la siiyey ayaa sheegtay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhiiran weydo, ay ka cabsootay inay shaksigaasi dhiibto.
Inay shacabku sheegto.
Sababta waxay u arkayeen inay tahay arrin ceeb ah, qalad ah. Qofka bini aadanka markuu qalad iyo ceeb galo isma sheego.
Marka laba marba waxaa halkaa kaaga muuqanaysa in nala toogtay oo dowladdii ay laba dabin ku dhacdo, ah dabinka koowaad oo ah in ay ogeyd ninay gardarro ku dhiibtay nimankay u dhiibtay Ay ka hor hadleen iyadoo awoodi weysa inay shacabka u sheegto waxa dhacay, inay la soo hor istaagaan oo runta sheegaan, iyo Etoobiya oo haddana sidoo kale faafisay sawirro la xiriira isla ninkii oo xaqiijinaya inuu ninkaasi yahay ninkay rabeen.
Sax. Sax. Sax.
Labadaas arrinba ma ku tusinaysaa in dowladda Soomaaliya meeshaasi ay muujisay in ay ma taqaannaa waxaan ku tilmaami karno inay tahay mas'uuliyad darro weyn?
Mas'uuliyad darro. Horaan kugu sheeg, waxaan kugu idhi qodobka ay u cuskunayaan, heshiiska ay u cuksanayaan ma ahanan ku idhi documenti dowladda u yili ma aha. Waxaa laga soo gudbiyaan ku dhahay ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya laga soo gudbiyey. Documentigaas wuxuu noqon karaa documenti been ah, iyadoo laakiin ay sheegteen shaksiyaadkii saxiixay. Waxyaabaha aan aad kula yaabo waxaa ka mid ah
Koobigiina ma haystaan.
Koobigina ma haystaan. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah mar walbana dhaca, shaksiyaadka mas'uulka ka ah xukuumadaha soo mara Soomaaliya heshiisyada ay waddamada kale la soo saxiixdaan ma hayaan, wadankii ayaa haya kale. Sababtay sidaa u suubinayana waxaa ka mid ah haddii ay tixraacaya diideen, haddii dambiye ay hore u soo galeen ay ka yimaadaan berito, inay ummadda Soomaaliyeed ogaato waxyaabahan ay ku dhacayaan.
Tixraacay diidayaan. Ka yimaadaan.
Kaysas badan ayaa jiro, arrintii badda oo kalea ka mid ah. Documentiga cid hayso Soomaaliya ma yaalo.
Male. Marka ninka mas'uulka
Laakiin dowladda way dhacday, horey u dhacday. Dowladda Kenya way haysa, laakiin dowladdeena ma haynin. Markii arrinka la isku qabsaday waxay yidhaahdeen documentigan ayaan haysanaa, waxaa noo saxiixay dowladdiina.
Aad iyo aad inuu run yahay xataa lama heli karo, lama ogaan karo.
Inuu run yahay xataa annaga ma naqaano.
Marka inta badan marka waxaad leedahay madaxdaa burburisa maadaama heshiisyada heshiisyo qaldan ay galaan in tixraac la waaye rabaa.
Ay galaan, ha. In tixraac oo berrito lagu maxkamadeeyo.
Waaya.
Arrintaasna aad ayay muhiim ugu tahay shacabka Soomaaliyeed.
Sawirada la faafiyey ma ahayd kuwa aad dareemaysa in loogu talagalay in la tuso dowladda Soomaaliya inay ku ceebowdo waxay samaysay?
Sawiradaas horta run ahaantii waxaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed oo in loo tuso sawir ah nin xukuumadda shalay xukuumaddaad shalay doorateen oo aada wadaniga oo na dhahaysay Etoobiya ma rabno.
Cid aad isku hadlaysaan meesha ma joogto. Ha, waa taasa.
Macnaheedu waa kanaa, waa ku quus qaata, waa isku dir, laakiin waxay ku xiran tahay habka aan u maarayno haddaan nahay shacab.
Aad iyo aad. Waay, maxaa lagu macnayn karaa marka qaanuunka caalamiga ah ama kan dalkeena marka la eego dhacdadan oo ugub ku ah taariikhda Soomaalida in qof la dhiibo Soomaali ah loona dhiibo dal ajnabi ah, qaanuunada caalamiga ama keena marka laga hadlo?
Run ahaantii haddii waddan uu nin fal amni darra u ka galo uu u tallaabo waddan kale, laba nooc ayaa loo raadsadaa qofkaasi inay dowladdaasi uu dembiga ka galay in loogu soo celiyo.
Aan kaa dhex galay, ninkan hadda annaga dembi Etoobiya uu ka galo gaara na looma sheegin marka laga reebo inuu ONLF yahay oo dowladduna ay tiri ONLF waa argagixiso. Ninkan waxaa naloo sheegay inuu dembi ka galay Soomaaliya. Ma ogin in Soomaaliya ay xabsi ku leedahay Etoobiya in kale. Sababta Etoobiya lagu dhiibi lahaa hadda annagu ma fahmi karno, laakiin ku soco qaanuunka.
Maya, annaga waxaan fiirinaynaa dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya u yaalla. Waxaa ku jiro cutubyo ka hadlaya oo la leeyahay Universal Human Rights, Declaration of Human Rights ka ku jiro. Micnaheeda haddii shaksi aan ku idhi uu dembi waddan ka galo, laba dariiq ayay u martaa inay shaksigaasi waddankeeda dembi loogu soo celiyo. Dariiq waxa waaye haddii waddanka uu ninkaa joogo iyo dowladda uu dembiga ka galay heshiis uu ka dhexeeyo, heshiiskaasina uu yahay heshiis sharci ah, waxay ka codsanaysaa warqad ayay u qoranaysaa, codsi ayay u qoranaysaa dowladdaas ay leedahay shaksigaasi dembigaasi waddankeena ka galay ayaan u baahannahay. Waxaan ka rabnaa dowladda federaalka ah haddii heshiiskaasi siday ku andacoonayaan cidda ay warqadda usoo qortay dowladda codsiga usoo qortay in lagu wareejiyo sarkaalkan yuu ahaa mas'uulkaasi.
Processku meeshu ka bilowday.
Ha, mas'uulkaasi waan u baahannahay.
Processka waxaad ka wadaa macnaha Etoobiya mar hadday rabto inay Soomaaliya qof ka soo qaadato waa inay sharci soo martaa ama codsi soo dirsataa.
Waxaan aan tixraac ku suubinaya dowladda ayaa waxay tiri heshiis ayaa jiray oo ah inaan isdhaafsan karno dadka nabaddiidka ah siday ku andacoonayaan.
Ha. Waay.
Maadaama ay ku andacoodeen dadka heshiiskaasaa jiray, war codsiga Etoobiya ay ku soo codsatay
Ha. Awe
warqadda yay ka soo codsatay, mas'uulka ay ka soo codsatay iyo documentigaas waa loo baahan yahay.
meesha u martay.
In dadka Soomaaliya in loo daayo.
Hay. Waay. Waay.
Haddii taas waa sharci ahaan.
Sharci ahaan waa caalami.
Haddii laakiin labada dowladood aysan cilqaad ka dhexaynin, waxaa loo maraa laga codsadaa Interpol. Marka processkii macnaha ama dariiqii loo maray labadaba dowladda ma aysan caddayn.
Waay. Qodka telefoonkaan siinayaa haddii aan heli karno. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, waa usoo noqon doonaa. Marka Maxamed, baarista aad samaysay iyo xogta aad hayso maxay bidhaaminayaan marka laga hadlo dooda dowladda ee ah dowlad naga horreysay ayaa saxiixday heshiiska? Maxay kuu fasiraysaa guud ahaan markaad fiiriso? Waxay kuu fasiraysaa in heshiiska la sheegayo uusan wax raada lahayn, mise waxay kuu fasiraysaa in ay un ahayd shacabka un wax unha loo sheego aan wax xaqa loo sheegin?
Run ahaantii arrinkan wuxuu iftiiminaya dhowr arrimood oo iftiiminaya. Waa midda ugu horeyso, ma ahan arrin sharci oo dastuuri ah oo baarlamaanka lama horgeyn. Xataa documentiga waxaan ku idhi dowladda Soomaaliyeed maba haysanba baarlamaan in la geeyo iska daaya, oo kelinka shanaad ayaa laga keenay. Sharci ma noqon karto. Waxay noqon waxaan aan u fasirin karnaa oo keliya dembiga keligeena ma lihine, dowladdii naga horreysana waa leenahay, annagoo dhan waxaan nahay qaacmi wadani.
Dowladda ka horreysa xilka ma hayso haddii xitaa lagu eedeynayo hadda mas-uuliyadda dalka. Hadda dowladdaasi iyo ragga ka midka ahaa wax xila oo ay dalka ka hayaan ma laha. Qadka telefoonkaan siinaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow walaalkay, hore u gal, magacaagana ku bilow.
Waa Cabdixakiim kasoo hadlaya Switzerland.
Waxaad moodaa codka
Inaan kala qayb qaato.
Xagga farsamada moodaa codka inuu ugu liito. Sideed u aragtaa go-aanka dowladda ay qaadatay iyo falcelinta dadweynuhu Soomaalida ay sameeyeen?
Hallo.
Raalli ah walaala, xagga farsamada waxaan ka codsanayaa in teleefanada ay naga hagaajiyaan.
Hallo.
Waan ka xunnahay, waa cilad xagga farsamada ah. Asalaamu calaykum, hallow.
Codka waa ma wanaagsan haddaad i maqlaysaa.
Waa ku maqlaya aniga kolleyba, xoogaa iska fogaya baalka sameecaddaa kugu dhow, TV-gaad nagala socotaa.
Hallo.
Raalli ahada, waa waxaan raalli ahaw Maxamed, waa cilad xagga qofkaas waa ismaqli weyne kolleyba. Maxamed, marka cadaalad ma tahay haddii aan yidhaahdo dowladdu waxay istusisay in ay maslaxad dalka ugu jirto tallaabada ay qaaday, hadday noqoto haba sababto in naf qof Soomaali ah la dhiibo?
Run ahaantii dowlad sideeda waxay waaye dowlad walba adduunka ka jiro waxa ugu horeeya inay daryeesho waa shacabkeeda. Waxa kale waxay ka imaanayaan gadaal. Haddii ay shacabkeeda ay dantooda ka talin waayaan iyo danahooda iyo sharafkooda ay ka talin waayeen, taa mid ka horumarsan ma jirto oo muhiimsan. Marka hadday leeyihiin dantii dalkan ka talinaynaa, dalka wuxuu leeyahay shacabka ayaa ayuu ku dhisan yahay. Shacabkaas waa in la raadiyaa daryeelkooda iyo ilaalintooda labadaba.
Marka waxaad leedahay dowladnimaduba waa ilaalinta muwaadinkaaga, xuquuqdiisa Inaan cidna ku xadgudbi karin.
muwaadinka Soomaaliyeed waay, xuquuqdiisa.
Ma is leedahay Etoobiya waxay awood u yeelatay in dowladda Soomaaliyeed ay ku cadaadiso waxa ay doonto, xitaa haddii ay noqonayso wax halis ku ah ama halis gelinaya maslaxadda Soomaalida, marka aad qiimayso dhacdadii ku dhacday Qalbi Dhagax?
Horta taariikhdan waa silsilado soo socday waaye. Dhiibitaanka Qalbi Dhagax ugumuusan horeynin qof shaksi Etoobiya loo dhiibo.
Laakiin qaran Soomaaliyeed.
Qaran Soomaaliyeed, laakiin oo federal ah. Laakiin hal su-aal inaan isweydiina iyadana mudan tahay. Waxaan ognahay heshiis in uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay wada galeen, oo ah isagoo markaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo sharci ahaan iyo sharaf ahaan u arkayay in haddii dowladda Etoobiya wax dana Soomaaliya ay kasoo gasho ay ka rabaan oo kale in aysan marin maamul goboleedyada. Taasi dowladda Etoobiya way aqbashay sida ay war-saxaafadeedka iyo heshiiska uu ku qornaa. Taa darteed ayay dowladda Etoobiya waxay uga faa'iidaysatay arrinkan, taas oo ay sharaf xumo laakiin ay uga timid asaga. Marka hore sharaf ayay u ahayd, laakiin shalay wixii sharaf u ahaa maanta waxay u noqotay sharaf xumo ayay u noqotay madaxweynaha. Runtiina waxay ahayd in uu aada uga fiirsado ayay ahayd arrinkani, uu sidaan hore kugu sheegaba uu la tashto dadka sharciga inuu la tashtay ahayd.
Waayo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal, soo dhawow.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Daahir.
Daahir, qadiyadan aan ka hadlaynay, go'aanka dowladda iyo falcelinta dadweynaha, sideed u aragtay sida dowladdu uga jawaabtay marka laga hadlo tabashadii dadka?
Wallahi marka hore ayaan lo adiga iyo wiilka way dhaafay magaciisa, aqoonyahanka dhalinyarada ah ee kula fadhiya, waan salaamay.
Kaa qaadna walaal.
Salaan kadib, arrintan runtii arrin saameynteeda le bay noqotay muddadii hadda u dambeysay labada usbuuc ahayd. Marka waxaa weeye, waxaan dhihi karaa marka koowaad horta dee waan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, marna waan u hambalyeynayaa qaabka sharafta badan ay uga dhiidhiyeen yaanaha dhacdadan foosha xun ee dhacday. Markaan u dhaadhaco gudaha, runtii waxaa jirta dawladdu khalad waa dhacaa, wayna sixi kartay, laakiin waxaa cad sidii uu kaga dhawaajiyey ka kula fadhiya ninka dhalinyarada ah, dawladdu waxay ka baqaysay wixii ku dhacay ee ay samaysay oyna awood u lahayn in ay isku dayda inay shacabka qariso. Waxaa ceeb noqotay in dawladdii ay wax u dhiibtay ay u sheegto.
Waaye.
Midda labaad waxa weeye, kow, dambiyada ay gashay ee runtii aan is leeyahay ina meel ka dhacday waxaa ka mid ah.
Adiga adiga waa barnaamijkaa nagu waktigaa nagu gaaban. Ma is leedahay adiga ka muwaadin ahaan dowladdu si mas'uuliyad leh ayay arrintan uga jawaabtay, way ku qancisay?
Maya, mas'uuliyadda ay kaga jawaabtay ama sharciyadda ay kaga jawaabtay waa mid runtii iyadana ceeb ku ah shacabka Soomaaliyeedna meel ka dhac ku ah. Misaalla waxaa kugu ah, masalan, golaha wasiirada markaan ka soo qaaday ugu dambeeyey go'aankii ay qaateen bisha 6deeda, waxay sheegeen inay heshiis ay kala saxiixdeen laba maamul goboleed, marna la sheegayba inay laba qabiil yihiin, inay dawladdu adeegsatay. Keliya waxaa ku filan haddii heshiiskaas dawladdu ay ictimaado oo ay tidhaahdo kaasaanu wax ku meel marinaynaa, in ay dawladdu ogolaato baddii la saxiixay, inay ogolaato dekedihii la saxiixay oo ay sharci noqdaan, waxyaabihii ka horreeyey oo dhan baa imanaysa. Marka dareenkii aanu qabnay ee ahaa in dawladdan ay ka daba tagayso qaladaadkii dawladihii hore ku dhacay.
Waa mahadsan tahay. Waktigaa nagu yar, waktigaa nagu yar. Kolleyba dad xildhibaano aan la hadalnayna oo si gaar aan ula hadlayna waxay ii sheegeen xitaa dukumentiyadaas laftooda in laga codsaday inay baarlamanka keenaan, dowladduna ay ku fashilantay oo hadda laba jeerba baarlamaanada, labada baarlamaanba la hor istaagay arrimahaasi. Marka kolleyba meelo kale aan uga hadli doonaa.
Ayaan waxaan arrinkan walaalkay soo hadlay, waxaan daarinka aan ku sii darsan lahaa, haddaad fiiriso war-saxaafadeedka ay soo saareen 6dii bishii September, qodobkiisa ugu dambeeyey oo toddobaad wuxuu leeyahay: waxaan dib uga fiirsan doonaa heshiisyadii ay dowladdii naga horreysay ee gashay, isla markaana waxaan waafajin doonaa dastuurka.
Maxaad ku dari lahayd? Daahir?
Taa marka waxaa kaaga muuqato in aysan laftirkooda go'aankan ay sheegayaan inaysan ku qancin,
Way kan ay fuliyeen maxaa looga dhaqmaa?
aysan ku qancin ayaa inooga muuqato.
Way.
Marka muuqashadaasi marka
Laakiin aan kugu dara, waxa la saxaya ma ku jiraa waxay fuliyeen, heshiiska ay fuliyeen?
taasi ayaga ayaa ka jawaabi doona. Marka taasi marka hadday ayaga ku qanci waayeen, iyo nagu qasbin shacab ahaan in annagana ku qanacno. Haddaan ku qancin weynina, inaan noqono dad qaran dumis ah ama dowladda mucaarad ku ah maaha. Ayaga ayaa horteena ku qanci waayey.
Waaya, aan kaba soo qaadno in dowladdu ay maslaxad qaran u aragtay qaadista tallaabadan oo ay abuureyso iskaashi xagga nabadgelyada ah sida lagu doodayo ee labada dal u dhexaysa. Itoobiya marka laga hadlo arrinteedu ma arrin ammaan ku taxalluqdaba ah oo hadda siday wax u dhaceen marka lala xiriiriyo in goboladan ay ka qaadan jirtay oo gobollada hadda dadka maamulada ka jirana kolleyba dadka laga dhiibi jiray, laakiin markii ugu horreysay qaran Soomaaliyeed ama calanka Soomaaliyeed hoostiisa ama caasimadda Soomaaliyeed qof Soomaaliya laga dhiiba ay noqotay. Marka ma kula tahay arrintani in ay tahay arrin ay Itoobiya rabtay oo iskaashi xagga ammaanka ay ku noqon karto oo ay Itoobiya ku qanci karto, mise qadiyadeedu waaba ka fog tahay wax la xiriira ammaanka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeya?
Ayaan loo qof kasta Soomaaliya ah waxaan shaki ugu jirin in qarannimada Soomaaliya ay caqabad ku tahay dowladda Itoobiya, maantana ku tahay, shalayna ku tahay, ilaa iyo dowladdeennii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay weligeedna ku ahaan doonto.
Weligeedna ku ahaan doonto. Laakiin waxa qarankooda dumiyey waa innaga.
Haddaanan Itoobiya waxyaabaha ay gudaha waddanka Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadka ay adeegsatay iyo qaababka waddankeena aan lala xisaabtamin, ma noqon doono qaran. Raaligelinta Itoobiya Waxa shacabka uga muhiimsan inaan Ethiopia la xisaabtano, ay waddanka iyaga wax ay doonto aysan ka subin karin, iyo shakhsiyaadka ay adeegsato in la farfiiqaa, shacabka loo farfiiqaa, si aysan mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed ugu qaadin, si qaranka Soomaaliyeed u dhismo.
Waayahay, shalayna waxaa xusuus ah, kolleyba dadka way ka warqabaan taariikhda, dadkii dalka dumiyey ee qabaa'ilka ahaa Etoobiya shidaal soo siisay, soo hubaysay, saasay dalka ku dumiyeen.
Sax.
Dhinaca marka laga fiiriyo, Etoobiya qadiyadeeda qarankeeda inay ilaashato waxa ku ayay u martay in Soomaaliya ay iska celiso ama waxay rabto u geysato, laakiin dad Soomaaliyaha soo horkacay oo qarankeena dumiyey. Etoobiya intay Xamar timid, librariyadii iyo dokumentiyadii iyo dowladdii iyo wasaaradihii iyo dalkii ma burburinin, marka laga reebo inay gadaal ka timid, laakiin wixii waxaa sameeyo o dhan waa Soomaali. Eedda marka aan Etoobiya inta badan eedaynayno, ma waanay u muuqanaynin inaan nahay dad qarinaya iyagu dembigay galeen, jecel inay dad kale dusha u saaraan?
Run ahaantii Ethiopia mar walba way ku jirtay arrinkan, laakiin dadkan waxay noqdeen oo keliya tool ay adeegsadaan. Marka tool ay adeegsadaan keliya ay noqotay. Magaca Ethiopia Xamar ku timidna ma ahayn hogaamiye kooxeed, waxay ku timid magac dowladeed, ayadoo laleeyahay dowladdaas ayaa lagu kaalmeynaya, institutionka ayaa nila dhisaya, saas ayay ku timid. Marka waxaad moodaaba dowladnimadeena in Ethiopia ay tiraahdo dowladda idin dhisaya, laakiin ay dowladnimo noo dhisan ayna sii kala burburisaba.
In Etoobiya aysan inay ku qanacdo inay qaran Soomaaliya u dhisto waa wax kale, laakiin xaqay u leedahay inaysan Soomaaliya qaran u dhisin sida iyadu danteedu ay ku salaysan tahay, danteeda ka aragtay. Laakiin dadka Soomaaliya ee aaminaya ka sugaya soo qaladka iyagu ma laha.
Annaga sideennaba annaga Ethiopia isku dan ma noqon karno. Haddii aan nidhaahno danta Ethiopia horumarinaynaa oo tayna gadaal u dhiganaynaa, qaran ma noqonayno.
Maxaad ku tilmaami kartaa waxa cusub oo ay arrintan Qalbi Dhagax kusoo kordhin doonto masiirka dowladnimo iyo kalsoonida shacabka Soomaalida ay ku qabi doonaan hogaamiyaasha dowladooda?
Runtii aniga waxaan dhihi karaa, inkastoo maaragtay shaksigan dhiibistiisa iyo dhibaatada hadda macaawa ku jira aan ka warqabin ay xun tahay, haddana dhanka kale markaa ka fiiriso waxyaabo badan ayaa laga faa'iiday. Waxaa ka mid ah in shacabku ay baraarugaan, ay la yimaadaan la xisaabtan. La xisaabtanka markay la yimaadaan, jawaabtii ay dowladda siisay aysan ku qancin, in dowladda ay tiraahdo qodobka toddobaad hadda war saxaafadoodkeeda wuxuu leeyahay waxaan ka fiirsan doonaa in heshiisyadii hore loo soo galay dib dastuurka ayaana waafajin doonaa. Marka dowladda waxay ogaatay in shacabkeedu uu xisaabin karo. Taasaan ka faa'iiday.
Waaya, Gabagabadii aan joognaa, waan gabagabayn doonaa. Hal su-aal aa noo hartay. Aan ka hormariya, waxaa jirta marka laga hadlo Soomaalidu waxay tidhaahdaa mahmaha aada u arxan daran oo ah geeridu waxay ku fiican tahay geeljire iyo nimaadan garanayn. Qadiyadda arrintan ee ugubka ah ee taariikhda Soomaalida ku cusub ee ummaddan midnimadeeda iyo qarnimadeeda dhaawacaysa ayaa laga yaabaa dadka qaar markay ka hadlaan in la yidhahdo dowlad dumis aad tihin, oo looga dhigo in qadiyadan la yidhaahdo hal qof shaksiya maad qaranka dhan u duminaysaa, iyadoo qofkaas uusan u socon dowlad dumine oo u socdo inuu ka hadlo arrintan inay tahay arrin taariikhi ah. Maxay kula tahay hadalkaas mahmahda markaad u eegto? Ma waanay ku tusinaynin Soomaalidu inaysan isku arxamaynin ilaa ninku ay isaga taabato oo gurigiisa lasoo galo ama naftiisa ama walaalkii ama ehelkiisa la taabto, maahana inuusan ka nixin dadka kale ee Soomaalida ay ka fog? Mayna ka muuqanin mahmahda ah geeridu waxay ku fiican tahay geeljire iyo nimaadan garan?
nimaan aqoon. Run ahaantii laba dhacdo xanuun badan waa dhacday. Run ahaantii shaksigan la xiray, xanuunku ugu horreeya wuxuu soo gaaraya ehelkiisa, xaaskiisa, caruurtiisii, waalidkiisii iyo walaaladiisa soo gaaraya. Run ahaantii ma fiicno in la yidhaahdo maamadaasi oo kale oo ah maaragtay geeri waxay ku fiican tahay nimaad aqoonin iyo geerjiray ku fiican tahay, laakiin waxaa ka sii xun
Dadka mahmahdaas samaystay ma waanay kuu muuqan inaysan isku arxamayn? Arxan ma leh.
Iskuma arxamaya, laakiin waxaa ka sii xun shaksigaas la sii xiray, dhibaatada iyo sumcad xumada iyo karaamo darrada dadka ummadda Soomaaliyeed loo geystay, ay u geysatay dowladda Ethiopia. Ninkan waa shaksi, laakiin 14 milyan ayaa karaamo iyo sharaf xumo ayaa loo geystay, oo ah in Waddankoodii dowladdii ay aaminsanayeen inay dantooda ilaalinaysa in laga qaatay qof iyaga ay ku dhici waayeen inay sheegaan, ay dowladdii qaadatay, ay sawiradeeda idaacadaha ka hadlayeen, waa nala dhiibay, ayagana ay aaminsan yihiin nala waxba ma sheegi karno. Karaamo xumadaas oo ummadda Soomaaliyeed soo gaartay ayaa kasii muhiimsan. Aniga shaksigan la xiray ayaan qabaa, laakiin ma dhahayo.
Maxay qofka marka arrintan ka xanuunsan waayo?
Taas marka shacabka
Inaad qofka ka xanuunsato iyo qarandumis shaqa iskuma laha, soo
Ha, iskuma laha, iskuma laha.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa marka waa gabagabeyneynaa. Waa maxay taladaada iyo tusaalahaaga ku aadan in madaxweynihii ilaalin lahaa sharciga dalka ee ahaa shaksiga ugu sarreeyey ee shaqadiisu ahayd inuu sharciga iyo qaanuunka dadka u ilaaliyo ilaa hadda uu aamusan yahay, dadkuna ay ku eedeynayaan inuu arrintan ku lug leeyahay? Maxay taha macnaha ay ku tusinaysaa?
Run ahaantii aniga xal waxaan u arkaa dhacdadan hadda dhacday dhacdadii ugu horreysay ma aha. Haddii aan xal sugan ama waara la rabo in laga gaarana, waa in laga bedelaa qaabka xalka loo raadinayo. Maxaan ula jeedaa taas? Waxaan ogsoonnahay in hadda baarlamaanku ay ku mashquulsan yihiin in mooshin ay ka keenaan xukuumadda ama madaxweynaha. Taa marka maxay keenaysaa? Haddii mooshinka ay ku guulaystaan baarlamaanka, waxay keenaysaa in shaksiyaadkii iyo dembiyadii iyo qaabkay u dhaceen ciddii ka dambeysay ay la tegayso xukuumaddii, shacabka Soomaaliyeed ay wax badan ay ka qarsoomayaan. Aniga marka waxaan qabaa marka in guddi madax bannaan oo aan ka tirsanayn xukuumadda kana tirsanayn labada gole in la magacaabo, ayadoo lagu xulinayo guddigaasi laba arrinba. Waa midda ugu koowaad, guddigaasi waa inay aqoon u leeyihiin shaqadan loo dirsanayo. Labo, waa in ay noqdaan dad taariikhdooda lahaayo, aan siyaasad shuqul ku lahayn. Haddaba markay helaan guddigani baaritaan loona ogolaadaa guddigan cid walba oo arrinkani khusayso dhiibistii sarkaalkani ay fududayso inay wareysan karaan dukumentiyadii in la heli karo. Markay soo helaan dhabta xaqiiqda meeshay ka jirto, inay labada golo hor keenaan waxay soo heleen. Markaas ciddii ay dembigu ku caddaatay lagu fuliyo, hadday xukuumadda tahay iyo hadday uu yahay madaxweynaha. Sidaas darteedna maxkamad lagu soo saaro. Taa marka maxay daawo u tahay? Laba shayba daawo ayay u tahay. Waa midda ugu horreysa, ummadda Soomaaliyeed waxay ogaanaysaa waddankeeda sida loogu adeegto iyo cidda u adeegto. Labo, haddii dowladda la ceeriyo, ma noqonayso dowlad sidii dad shaksiyaad lacag lasoo siiyey, shaksiyaad kuraas raadinaysa ay ceeriyeen. Waxay noqonaysaa arrin sharci ah oo shacabku ay ku qanacsan yahay. Aniga taas ayaan xal u arkaa.
Waayahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Maxamed Xuseen Cadow ayuu ahaa oo falanqeeya arrimaha siyaasadda, islamarkaana degan magaalada tan London, oo barnaamijka Habeen Wanaagsan caawa marti inoogu ahaa. Intaynu mar kale ku kulmi doono hadduu Allah awoodila ogolaado barnaamijka kan xiga, waa Yaanla Xuseen Cabdi iyo dhammaan bahda barnaamijka soo saartay iyo xagga farsamada dhammaanteen waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Somali Market Center.